Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo qeyb kale oo ka mid ah barnaamijkeena Nadaara Show. Daawadayaal, qaybtan waa arrin deg deg ah ama war deg deg ah oo iminka ka jira waddankan Britain, iyadoo la leeyahay boqoradda waddankan Queen Elizabeth isbitaalka ay ku jirto ayaa xaaladeeda laga deerinayaa, iyadoo iminka warbaahinta oo dhan ay isha ku hayso, iyadoo qaar ka mid ah qoyskeeda iyo asxaabteeda iyo dad badan ay la leeyahay hadda waxay ku sugan yihiin goobta lagu dabiibayo boqoradda. Queen Elizabeth waxay dhalatay 21-kii Abriil sanadkii 1926-kii. Queen Elizabeth II waxa ay jirtaa hadda 96 sano. Haddaba waxaa si dhow ula socda arrimahan oo aad iminka ula socda nin aqoon-yahana oo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo aqoon-yahanka Soomaaliyeed Maxamed Weli Cabdi Mire. Waa dadka wax ku bartay waddankan oo jaamacadaha uga baxay, haddana ku haminaya inay siyaasadda waddankan xubin firfircoon ka noqdaan. Maxamed Weli, Maxamed Weli, waa ay maqlaysaan u malaynayaa sidaan filayo. Waxaan ku weydiinayaa ilaa dhowr su-aal oo kooban. Ma jecli inaan kugu fogeeyo ama kugu dheereeyo, howlahaaga kale iska wado. Maxamed Weli, waxaa nooga warantaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda caafimaadka boqoradda Queen Elizabeth II.
Mahadsanid Nadara. Sidii aad hore ula socotayba, weli waa laga darinayaa xaaladda caafimaad ee boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth II. Hadda dhammaan qoyska boqortooyada ayaa waxaa laleeyahay waxa ay ku sugan yihiin Balmoral House, oo ah halka ay boqoradu joogto ama ay deganeed maalmihii ugu dambeeyey, caadi ahaana ay tahay meesha ay ku qaadato xilliga summerka. Waxaa laleeyahay gegada diyaaradaha ee Aberdeen Airport aad ayay mashquul u tahay. Saacad ka hor waxaa ka dega ayaa laleeyahay diyaaradda waday toddoba qof oo ka tirsan qoyska boqortooyada, lama yaqaan cidda ay yihiin. Kuwo kale ayaa waxay ku tagayaan baa laleeyahay diyaaradda helicopterska loo yaqaano ama quwaatiga u kaca. Aberdeen Airport waxaa laga dareemayaa mashquul aada u badan.
Waa tahay Maxamed Weli, aad baa u mahadsan tahay. Aan kaa dhex galo su-aal kaleoo muhiima baan doonayaa inaan ku weydiiyo. Carruurta ay dhashay iyagu ma tageen goobta? Carruurtii kale ay ayeeyada u ahayd goobta ma ku sugan yihiin? Warbaahintu maxay leeyihiin?
Laakiinse hadda wararka waxa ay leeyihiin afarta carruur ee dhashay boqortooyada iyo kuwa ay u tahay mataqaanaa ayeyda, dhammaantood waxa ay ku sugan yihiin Balmoral House. Dhakhaatiirtu weli waxay leeyihiin waa lala dagaalamaya, waa lala tacaalaya xaaladeeda. Waxa ay weli kusoo koobayaan oo keliya phraseka ay leeyihiin "Queen is yani under medical supervision", oo ah weli inay weli la tacaalayaan xaaladeeda. Maro sii horeysa waxay dhaheen xaaladda boqoradu ay kasoo reynaysaa. Dad badan ayaa weli ka tacsiyadeynaya xaaladda ay boqoradda gashay.
Waa tahay Maxamed Weli, maadaama aad aada ula socoto wararka ku saabsan xaaladda boqoradda oo aad hadda wax weyn nooga faahfaahisay, haddaan ugu dambeyntii su-aasha ugu dambayso ku weydiiyo, ma jiraan mas-uuliyiin waaweyn, hadday yihiin kuwa gudaha waddankan iyo kuwa caalamka iyo waddamada boqoraddu ay boqoradda u tahay, sida Australia, Canada, New Zealand oo kale iyo waddamadaas, iyagu wax wara ma ka soo saareen xaaladda caafimaad ee Queen Elizabeth II?
Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Canada oo isagu sheegay inuu aada uga xun yahay wararka oo kasoo yeeraya Buckingham Palace. Waxaa kaloo sidoo kale arrintaas aada uga hadlay isna hogaamiyaha xisbiga Labourka ama mucaaradka ah, Keir Starmer. Goor hore waxa uu tweet garayay isaga oo leh ma wanaagsana wararka soo baxaya Buckingham Palace. Waxaan aada uga xumahay xaaladda soo ziyaaday caafimaad darre ee boqortooyada. Waxaan rajeynayaa in ay kasoo wanaagsanta xaaladeeda. Sidaasoo kale waxaa jira ururo kale oo usoo dirayo sida rabinka muslimiinta iyo kooxo kale oo badan.
Sida aad la socotid, Cabdiqaadir, boqoraddu waxa ay boqorad u tahay 17 dal oo caalami ah. Waxa ay jirtaa 36 sanado, 96 sano ama 96 sano. In ka badan 70 sanona waxa ay tahay boqorad dalka Britain. Waxa ay hore, yani, intii ay xukunka ay dalada gacanta ku haysay, waxaa soo maray dalkan 15 prime minister oo markaas dhammaantood iyadu wada magacaawday markii la doortay kadib. Waxaa ugu dambeeyey Liz Truss oo maalintii Talaadada ahayd markaas ay la kulantay iyo ninka xafiiska ka tegaya, Boris Johnson. Marka xaaladda weli waa walaac, lama og waxa ay ku dhammaan doonto. Qoyska boqortooyada dhammaantood waxa ay ku aruureen Balmoral House, taas oo yacni muujinaysa in aanaysan wanaagsaneyn xaaladda. Wixii kasoo kordha waa yani waa idinla soo socodsiin doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiinse ma wanaagsana wararka ka imanaya Buckingham Palace iyo xaaladda ku sugan tahay boqoradda Ingiriiska, Queen Elizabeth II. Waa mahadsan tahay, Nadara.
Waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Weli Cabdimire, oo isagu ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee ku sugan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, isagoo toos ula socda xaaladda boqoradda, caafimaadkeeda sida uu yahay, oo ay warbaahintu aada iminka uga hadlayso, ayaanu ka wareysanaynay xaaladda. Maxamed Weli sidoo kale wuxuu ka mid yahay dadka dhalinyarada ee aadka u xiiseynaya siyaasadda waddankan Britain inay ka mid noqdaan, maadaama waddankan ay jaamacad uu uga baxay, uu wax ku bartay. Maxamed Weli, aad baad u mahadsan tahay informationka ama warbixinada aad naga siisay xaaladda boqoradda. Daawadayaal, wixii warar ay kusoo kordha warkan oo aad war weyn u ah, boqoradduna ay adduunka oo dhan warbaahintiisu iminka hadal hayaan, oo 96 sano ay jirto, oo muddo waddankan ay soo maamuleysay, intii ay joogtay ku dhowaad ilaa dhowr iyo toban, 15 ra-iisul wasaare ay isku beddeshay iyadoo joogta, ayaa wixii kusoo kordha xaaladeeda barnaamijyo ayaanu ka samayn doonaa haddii Allah awoodeli ka raali noqdo. Aad buu umahadsanyahan. Barnaamijkeena kooban warka deg dega waxaa igala qeyb galay Maxamed Weli Cabdimire oo jooga London. Anigoo Nadaaraan waan idila socodsiinayay. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska waxaa lagu wargelinayaa in xawaalada cusub ee Safari Remit ay si wanaagsan iminka u shaqayso, dhowr wadan oo caalamka ahna ay lacagaha gaarsiinayso. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.